Kulanti wacan wanaagsan daawada meel walbo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh, kuwaasoo alaaba xiliyadan oo kale aan kusoo qaadano arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh, waxyaabaha laga qoray koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo astaan xiisway lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Hadda warbixinta xiisaha leh aan ku hayno arrimaha dhacdooyinka ayaa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa waa kuwa filimada Taamilka iyo Teluguga ay isku dhici doonaan xafladda Dussehra, kuwaas oo ay yihiin xaflad loogu dabaaldego dhulka koonfurta qeybaha Teluguga ee Taamilka. Filmo waaweyn oo jalaayaal waaweyn ay wataan ayaa waxay yihiin kuwa fooda isdari doonaan. Haddaba filimadaas ayaan isla eegi doonaa. Xafladda Dussehra iyo suka Sankranti iyo Pongal ayaa waxay ka mid yihiin xafladaha ugu waaweyn ee qeybta koonfurta, waxaana xiliyadaas oo kale qeybaha tiyaatiradana ay yihiin kuwo lacaga xooliya laga helo, sidoo kalena ay yihiin kuwo kor loo qaada tikidhada, iyadoo sidoo kale filmo waaweyn tiyaatarada xilligaasi la saaro. Iyadoo taas ay usii raacsan tahay, waxaa jiraan in filmo waaweyn markaan ay fooda isdari doonaan. Waqtigan marka loo fiiriyo xafladda weyn ee Dussehra ayaa waxaa la arki doonaa laba film waaweyn inay isku dhici doonaan, sida filimada Bhagavanth Kesari iyo sidoo kale filimka Leo, kuwaas oo loo diyaarsan inay yihiin filmo maalintaas geligeli doona qeybaha tiyaatarada. Labadaas film waxay yihiin kuwa jilaayaasha ugu waaweyn ay yihiin kuwa goboladooda awood ku dhex leh, kuwaas oo tiyaatarada filimadaasi loo saari doono, iyadoona aan la ogeyn cidda ay guusha raaci doonto. Hasaatee qof walba libintiisa ayuu heli doonaa. Nandamuri Balakrishna filimkiisa Bhagavanth Kesari iyo sidoo kale Thalapathy Vijay filimkiisa Leo ay waxay kuwa isku dhici doonaan ama iskula dhici doonaan qeybaha tiyaatarada xafladda Dussehra, kuwaas oo Bhagavanth Kesari uu yahay filim reer Teluguga, halka Leo uu yahay filim pan Hindiya, taas oo rabo in uu targetkiisu yahay daawadayaasha xag walba in ay ka daawadaan filimka. Hasaatee marka loo fiiriyo in Balakrishna uu ku raaxaysanayo inuu yahay mid taageerayaal baaxad weyn ku dhex leh dhammaanba qeybaha koonfurta, taasoo filimadiisa alaab ay noqdaan filimada ugu lacagta badan ee deegaanadiisa, gaar ahaan qeybaha Teluguga. Leo ayaa markaan wuxuu noqon doonaa qof tartan adag kula geli doonaa qeybaha Teluguga ee goboladiisa, ee asoo tartankaas la geli doono jalaagan Balakrishna. Markaan fiirino filimka Thalapathy Vijay Leo ayaa wuxuu yahay mid lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono, isla mida filimka maalinta nafsad ahaantiisa lagu dhawaaqay. Leo ayaa director waxaa ka ah Lokesh Kanagaraj. Filimkana wuxuu mid tiyaatarada kori doona fasaxyada Dussehra iyo sidoo kale xafladda kale ee Vijayadashami Festival, taas oo ku aadan Oktoobar 19-keeda, wuxuuna kamid yahay filimada ugu xiisaha badan uguna weyn filimada ee Taamilka. Leo ayaa sidoo kale jalaaga Thalapathy Vijay waxaa kala soo muuqan doonaan Arjun, Priya Anand, Mysskin, Gautam Vasudev Menon, Mansuur Cali Khan, kuwaasoo doorka hogaaminta filimkaasi leh, halka Trisha Krishnan waa doorka atirshada hogaaminta, Sanjay Duttna waa laadarka filimka. Waxaa sidoo kale idan jirtay filimka Ram Pothineni iyo sidoo kale Boyapati filimkooda Skanth ayaa sidoo kale waxaa loo jadwalay in la daawado Dussehra, hasaatee ugu dambeyn ay waxay iskaga baxeen tartanka halkaas. Balakrishna filimkiisa Bhagavanth Kesari ayaa waxaa directorka Anil Ravipudi, wuxuuna filim tiyaatarada kori doona Oktoobar 19-keeda. Jalaaga reer Bollywood ee Arjun Rampal ayaa wuxuu yahay mid doorka xumaanta filimkaasi ama doorka laadarka leh. Filimkan ayaa waxaa sidoo kale qaybta atirshada hogaaminta waxaa ka atirshada Kajal Aggarwal. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa door ku leh atirshada Sreeleela, iyo sidoo kalena waxaa music composerka iskale S Thaman. Haddaba idin waxaa jirta in filimka Tiger Nageswara Rao inuu qayb ka ahaa film soo fasixi doono Dussehra. Haddaba filimka ma xilligaas ayaa lasoo fasixi doonaa amaba wuu baaqday ayaan qaybtan ku qaada dhigi doonaa. Hal maalin kadib markii filimka Bhagavanth Kesari tiyaatarada uu koro ayaa Ravi Teja filimkiisa aad ku xiisaha badan ee Tiger Nageswara Rao wuxuu yahay mid loo jadwalay in la daawado Oktoobar 20-keeda. Hase haatee filimkan ayaan la ogeyn in waqtigiisa uu ku imaan karo iyo in kaleba. Film soo saarayaasha ayaa waxaa laga yaabaa in filimkan ay dib u dhigaan, iyadoo sidoo kale weli war rasmi ah filimkaasi la xiriira aan la ogeyn. Filimkan waa pan Hindiya, iyadoo sidoo kale jalaagan uu yahay mid filimadiisa alaaba ay guule ka gaaraan, isagoo filma sheeko fiican la imaada. Filimkaas qayb waxaa ka ah Nupur Sanon, Gayatri Bharadwaj, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh, wuxuuna yihiin labada atriisho oo kala soo muuqan doonaan qayb jaceyla filimka Ravi Teja. Inta aynu kusoo koobna daawad warbixintan aan ku qaadaa dhigayna arrimaha dhacdooyinka filimada xafladda Dussehra ee qeybaha koonfurta lagu dabaaldego, filimada ugu waaweyn ee isku dhici doona sanadkan.
Haddaa warbixintan ka shalay noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaalena u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.